Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ka taagan deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey madaafiic aad culus ku eedaasay jiidda hore ee isku hor fadhiyaan, sidoo kalena hub iyo ciidankii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay. Hanjabaad xoogan iyo hawada isu mariyeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo xoogan oo ka taagan deegaanka Shangeed ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Boqor Buur Madow oo hanjabaad xoogan hawada u mariyay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo kana hadlay soo dhamaaday magaalada Baran ee gobolka Sanaag, iyo wararkii ugu dambeeyey Puntland oo hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabushay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Bari oo ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish, iyo ciidamada Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey deegaano horla kooxda Daacish kala wareegay. Howlgalkii ugu cuslaa oo ka soconaya gobolka Hiiraan oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, iyo saacad joogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal culus oo ka soconaya gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuna subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan wala socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee xiise dagaal u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa ka taagan deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Wararka ka imaanaya deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn ayaa sheegaya halka inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee maalmihii ugu dambeeyay dagaalada culus ay ku dhex marayeen deegaanka Shangeed oo kaabiga u saaran deegaanka Qoorlugud oo hoosta magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wararka aanu ka heleyno deegaanka Shangeed ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo kuna qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan inay halkaasi saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xoogan ka bilaabeen, waxaana halkaa iska xaadiriyay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ugu sarreysa. Ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo ayaa ka ruqaansay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Sool iyo Cayn, oo la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo oo halkaasi lagu daabulayo. Ciidan oo tira badan ayaa magaalada Buuhoodle iyo deegaano badan oo hoostaga ka ruqaansay oo ciidamada dadka deegaanka iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo, waxaana saraakiisha horkacaysa ciidamada SSC Khaatumo warbaahinta kula hadleen jiidda hore ee deegaanka Shangeed, iyagoo oo sheegay in haddii ciidamada Somaliland dhankooda hal xaba ay kaga soo dhacdo inay deegaano badan oo ka tirsan Somaliland in lagu murmi doono, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo hogaaminaysa. Sidoo kale halkaasi waxaa Somaliland ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada SSB ee madaniga, waxaana la arkayay ciidamada tira badan oo ka tirsan SSB iyo weliba kuwa Somaliland oo halkaasi Somaliland saacadihii ugu dambeeyay ay soo gelisay. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in labada dhinac la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Somaliland iyo SSC Khaatumo in saacadihii ugu dambeeyay ay soo geliyeen deegaankaasi, waxaana goobjoogayaal ku sugan halkaasi oo goordhow aan la hadlay ay noo xaqiijin ay arkayeen labada dhinac oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa ku daabulay. Saacadihii ugu dambeeyay labada dhinac ayaa hanjabaad xooggan waxay hawada isu mariyeen, iyaga oo midba midka kale uu sheegay in haddii uu weerar kusoo qaado uu iska difaacayo. Dagaalo maalmihii ugu dambeeyay halka ku dhex mariyay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaadhay labada dhinac, iyadoo oo sidoo kalena labada dhinac ay sheegeen hub iyo maxaabiis inay kala qabsadeen. Intii ciidamada Somaliland laga saaray guud ahaanba gobolka Sool saldhigga weynaa ee Gooja Cadana cagta la mariyay, ayaa Somaliland waxay sheegaysaa inay weerar waalcina soo qaadayso, iyadoo dagaaladu ay ku fideen meelo badan oo ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhex maraya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu sidoo kale hanjabaad xooggan hawada u mariyay SSC Khaatumo iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waxa uu sheegay in ay dagaal la qaateen odayaasha dhaqanka ee Maaqir iyo weliba SSC Khaatumo ee shirka ku yeeshay magaalada Baran ee gobolka Sanaag, kuna dhawaaqay in laga difaaco magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Boqor Buurmadow oo ka jawaabaya hadalkaasi kasoo yeedhay odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin oo dagaal ay qaateen, isagoo oo warbaahinta jir ugu qabteen waxa uu sheegay deegaanada ay difaacayaan. Sidoo kale waxa uu eedamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo uu sheegay inuu dabada ka riixayo dagaalada ka soconaya gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo uu sheegay inuu soo hubinayo dadka deegaankaasi, sida uu sheegay inay iyana dagaal qaateen. Waxa uuna sheegay in deegaanadaasi looga baahnaa nabad, laakiin haddii ay odayaasha dhaqanku colaad qaateen in iyana ay colaad qaateen. Wararka ka imaanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Barina waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland howlgalkii ugu cuslaa ay ka wadaan buuraha gobolka Bari. Wararka ka imaanaya buuraha gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa sheegaya in ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyay halka ay ka bilaabeen howlgalkii ugu cuslaa, iyagoo cagta mariyay fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buuraha gobolka Bari waxay sheegayaan ciidamada Puntland inay saacadihii ugu dambeeyay la wareegeen deegaano badan oo horey ugu sugnaayeen kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada Puntland hogaaminaysa waxay sheegeen in talisyo waaweyn oo kooxda Daacish halka ay ku lahayd saacadihii ugu dambeeyay ay la wareegeen, halkaana uu ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo hadda ciidamada Puntland ay wadaan. Afhayeen u hadlay laamaha ammaanka ee Puntland oo dagaalkan wax ka hogaaminaya waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyay ciidamada Puntland guulo waaweyn dagaalkaasi ay ka gaareen, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta mariyeen dhowr fadhiisin oo kooxda Daacish ay ku lahayd buuraha gobolka Bari.
Waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay cagta mariyeen gudo dhulka hoostiisa oo ku yaalay buuraha Calmiskaad, isagoo sheegay sidoo kalena ay burburiyeen dhowr talis, waxaana kooxda Daacish ay isku dayay buu yidhi in diyaaradaha droniska iyo weliba bombooyin baasaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in guud ahaanba isku dayaasi ay fashiliyeen ciidamada Puntland, hadda halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Puntland ayaa sidoo kale halkaasi waxay u dirtay ciidamadii ugu tira badnaa oo tababar maalmo ka hor ay usoo xidhay, iyadoo la arkayay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland kuna qalabeysan hubka noociisa kala duwan oo kusii jeeda furimaha hore ee dagaalka. Waxaana afhayeen u hadlay ciidamada Puntland uu sheegay in Puntland halkaasi ay gelisay ciidamadii ugu tira badnaa, dhawaana lasoo gabagabay doono kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buuraha Bari. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in dhawaan lasoo afjari doono kooxdaasi, howlgalkuna uu sii socon doono. Dhinaca kale, Puntland waxay uga digtay saxaafadda inay booqdaan furimaha hore ee dagaalka iyadoon amar ka haysan wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Qoraal ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa waxaa lagu sheegay in saxaafadda madaxa bannaan aysan booqan karin furimaha hore ee dagaalka ilaa iyo amar ay ka qaataan wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu amar buuxa ku siiyey saraakiisha ciidamada Puntland inaysan wax wariyaala halkaa tegi karin oo aan ka amar qaadan wasaaradda warfaafinta ee Puntland, isagoo sheegay sidoo kale inaysan wax xidhiir la samayn karin ama aysan wareysan karin kooxda Daacish, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta amar buuxa ku siiyey in furimaha hore ee dagaalka aysan booqan karin ilaa ay amar ay ka haystaan Puntland. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku, iyagoo deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku inay cagta mariyeen fadhiisimadii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolkaasi Hiiraan, iyagoo deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jicbow, Beerayabaal iyo deegaano kale ayay ciidamadu saacadihii ugu dambeeyay la wareegeen, waxaana halkaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku isgarabsanaya. Hogaamiyaha Macaawisleyda Cali Jeyte Cismaan oo jiidda hore warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyay cashir 2 ay ugu dhigaan furimaha hore dagaalka, howlgalkuna uu sii soconayo. Cali Jeyte Cismaan waxa uu sheegay in howlgal aan kala golahayn uu ka soconayo halkaas, saacadihii ugu dambeeyayna dhowr iyo labaatan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ajaanibi ku jiraan halkaasi ay ku dileen, sida uu sheegay hogaamiyaha Macaawisleyda Cali Jeyte Cismaan ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada qaranka tanaad iyo weliba ciidamada NISA ayaa dagaalkaasi sidoo kale wax ka hogaaminaya, waxaana deegaano badan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgalkii ugu cuslaa oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku, iyagoo cagta mariyay fadhiisimo ay horey ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Buulobarde, ayaa sheegaya in howlgalkii ugu cuslaa hadda halkaa uu ka soconayo, waxaana ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, si ay xaqiijiyaan saraakiisha ciidamada qaranka hogaaminaysa. Deegaano hoostaga Buulobarde oo ay kamid tahay Jicibow iyo Yabaal ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi hadda uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku halkaasi ay kusoo bandhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halka ay ku dileen, waxaana sidoo kale hubkii laga furtay ay halkaa kusoo bandhigeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanku. Hogaamiyaha Macaawisleyda ahna gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo jijiraad ku qabtay furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay halkaasi inay ku dileen Al-Shabaabkii ugu badnaa, isagoo shaaca ka qaaday in howlgalkii ugu cuslaa halkaa uu ka soconayo.